Aynan qaadan aad moodo inay qaab riqiisnimo ah oo meesha waan looga baahnayn oo miyay iska tageen oo adaa yimi, adaa iska yimi, kuma yeedhina, adaa yimi bay ahayd. Kolley dee aad moodo barotokool, xitaa shirka barotokoolkaa ka qaldamay, sidii xitaa loogu yeedhay baa barotokoolku in weyn ka qaldamay, sababtu tahay
Iyo edo magaalada iyo edo deegaankaaga kuguma soo socda, adna deegaankaaga waa maxay waxaasi?
Taas waa dastuuriba, xitaa waa qalad, waa arrin kama
Waxaas waa khalad. Saldanadii guud bereeraha qaarkood tuureen. Waa macalad la saldanad Isaaq sheeganayo. Haddii la hagaajin waayo, wallahi waa la bedelay, kii munaasibkaa la keenay. Dadku waxbay barteen, dadku imka cawaab maaha, dadku 1960-kii kuma jiraan. Young generationka ayaa dadka maanta wada. Hadday maanta waxa laga bedeli waayo oo suldaanka Turjeclo lagu magacaabi waayo, la keeni waayo, si sharaf leh loo keeni waayo, wallahi reer walbaba suldaankiisu aaminaya. Eda saldanadii baa imkana tuuraa, tii weynad baa marka la arkayna swaashe la idhahdaa, Who you are?" Waad swaashay, soo maaha? Waa lagu tuuraya. Dadku waxbay barteen. Xaggaasaan kaga baxay.
Okay, waay, aad baad u mahadsan tahay Saaray, soo dhawow. Inagoo aan cidna ku gafaynin, laakiin wixii shalay halkaa ka dhacay.
Inaader, salaamu calaykum. Cidna kuma gafayno.
Aan qabiil khusaynin. Waxaan qabaa weliba yacni qabiil inaynan u sin saarin.
Qabiilba maxaa keenay inaad qabiil ma yaalla meesha, qabiil ma joogo dee.
Laakiin waa shakhsiyaad.
Meesha inaad qabiil ma joogo, qabiilla uma meesha qabiil ma yaallo. Waxa la daawashiya ceeb waa wada qabnaa, wixii inaga way nagu wada dhaceen.
Garaaca, Halkaa wixii shalay inooga soo go'ay xumo iyo samo, dee anigu waxaan qabaa dee waa wax kale, waa magaciisaa ku yaala dee.
Waa waxaynu wada qab, anu taasaan biliibsanaya, waynu wada qabnaa, aynu wada qabnaya inaadeer. Waxa weeyaan inaan reerna loo saarin, dad gaarana aan loo saarin. Waxani waa wax inagu dhacay oo inaga ina haysta oo maxaanku idhahdaa, xusbi la yidhaha Wadani oo cid kastaa ku jirta, maaha qabiil, qabiil kama hadlayo, qolo kasta, reer kastaa ku jira oo Somalilandera, reer dhan oo dad dhan oo Somalilander la yidhaha baa xusbigan wata. Xusbiga gebigiisa ayaa black
Marka adiga waxaad leedahay arrintan xusbigaaba watay oo meesha
Xusbigaa watay oo blackmail laynagu samaynayo. Waxaa lagu qarinayaa in adeer Maxaa la yidhahdaa, lisaa joogta Hargeysa, lisaa joogta Hargeysa.
yaa u hadla.
Taararkeeni baa la dhegaysanayaa, maxaan ku dhahaa, hadaladaynu isdhaafsanayna baa la dhegaysanayaa. Innagii baa ku gebigeenna dhan. Adiguna waxaad ka hadlaysaan odaybaa meel cararay iyo inanka yaree la kaxaystay iyo Jaamac Shabeel baa waxaan ka dambeeyey kabala bixidan iyo sheekadan iyo waa corarka weynee, corarka coror weyneys baa la yidhaha waxa waa
Maxaa markaa la weynaysanayay?
Ha, meesha corarkaa la weynaysanayay.
Marka marka colorka la weynaysanayay muxuu ahaa?
Ee inaad Da wuxuu ahaa ha sii xanaaqaana, inaguna halkan aynu wax ka xagaafno inaguna hortay.
Aniga Maxaa lay siin waayay? Anuu dadkoo dhan ka soo horreeya habaryar.
Sug inaadeer, in yar waan ku siin qurxee.
Waad ku xigtaaba, adaaba ku xigaysa.
Waan ku siin qurxee inaadeer. Inta sidaa loo jafayo, inta hoosta wax laga jafayo yaa la leeyahay xaggana ha ku mashquulan, intaan hadal hayaan hoos yaa laydin ogaan. Sirdoonkii lisaa fadhiya walaalo, shalay wuxuu fadhiyay calaamadaha
Laakiin haddana waxaad moodaa, eeg hadda hadalkii, eeg, anigu topiga caawa waxaa arrintan inoo saaran ma
Inaad way isku xidhan tahay arrintani, tanay hoos tagtaa tan arrintanad ka hadlaysa iyo tani way isku xidhan yihiin. In calaamadaha awal joogtay maanta waxay dhex taallaa halkii madaxtooyadana dusheeda, Jigjiga yar bay taallaa, ayuu sirdoonka taararkiisi yaallaa inaadan cid kastaana wadatay. Somaliland tuug bayna heshay, balaayoo dhan bayna heshay, wixii qaylinayoo dhan baa hoos galay. Waynu ba'sanahaya inaadeer, yaynaan ku mashquulin tane, aynu isa saxno oo hadalka aad sheegaysa shir Isaaqweynaha la galo oo wax la saxo hay.
Waay, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Bal soo dhawo Beelgubaay.
Soo sabre, anigaa soo baxay. Marka waan idin wada salaamay.
Waa kaa qaadin, soo dhawo.
Waxaan idinku yidhi habar yaray, anigu horta waxaa waan arkay, anigu maantaba waan arkay, toddoba qol baa inaga furnaayo, odaygaasoo le kabaan bixinaya baan arkayay. Ninku anigu markii hore wiila hadal adkaayo, waxaan sidnaa waa nin laydin saarayo, waxaan islaa waa wax lasoo moorgareeyey, soomaad garan.
Marka Ma kuwii Daarood baa qolol inaga furtay?
Haa, 70 qol baa lasoo saaray ninka isagoo leh "Annagaa dhalla hablaha yaga qoryana laga siin jiray." Maanta wuu naceebay, wuxuu yidhi hablaha yaga xitaa qoryan, hablaha yaga geel bay naga siin jiray. Annaga hablaha yaga
Meelo gubaay Aadan Madoobe rag noocaasi kamay dhalan jirin, maxaa sababay talo inay kabaa la baxaan rag
waa ma garanayna, dhegeyso.
Ku soco.
Waa Aadan Madoobe.
Hablaha yaga dahab iyo danaysba waa la siin jiray oo dahab aan naagma xidhan baa loo xidhi jiray.
Leeyahay W wuxuu leeyahay, miyaadan maqlaynin? Waa ayo ninku Beelgubaay? Ninku waa ayo horta?
Ninku wuxuu yidhi, anaa ku warramay, dhegeyso, anigu ninka ha lasoo baaro.
Adduunyada waxaan maqli jiray adduunyadu ceeriyoon tahay.
Armaa ninkan layna saaraya una Isaaq baa hayno.
Habar yar dhegeyso, waxaan maqli jiray dunidu inay ceeriyoon tan cidiba joogin, carabaliba soo reer Sugulle cuudkii kama qaadin. Adduunyadu inay ceeriyoon tahay oo maanta la ceeriyoomay, nin reer Caynaasho sheeganaya, Caynaasho sheeganaya.
Maxaa reer Caynaashe? Reer Weyd baa Xirsi Cismaan sheeganaya dhee.
Maaya, wuxuu yidhi Xirsi Cismaan oo nin reer Caynaashaa baan ahay buu yidhi. Maxaad u sheegaysaa? Oo wuxuu soo qaaday odaygii buu soo qaaday fariidka ahaa ee Xirsiqani ayuu soo qaatay, yidhi isagay soo diray.
Odaygaasu shaarkii kala baxa oo odaygaasu ceebeeyeyba.
Waa ninka qura. Waa markuu yidhi reer Caynaashaan hunbaan anigu haddaba quustay baa soo diray buu yidhi. Berigii hore buu yidhi kabaha la bixin jiray. Ninkaasi wuu ooyay. Anigu ninkaa waxaan isiri xalay markuu habeenkii u hoyday baa yidhi badda wax loogu dara, ila ninkaasi ma bad qabo. Sidee nin reer Caynaashuu odhan karaa kabaan bixinaya? Waay?
Ceeb baa ka dhacday.
Waa nimankii giib dilay.
Haye.
Dhagayso, waxaan kugu idhi halkaasuu istaagay. Anigu waxaas markii hore waa wax lasoo mooriyey, waanu qaadan waayey. Waa lay soo diray, geela hablahayaga siin jirteen, geela nala siin jiray.
Armu nin kale oo laynagu soo riixay inuu Isaaq ba ahayn.
Geeloodii, geelii baan kuu sheegaya, Xirsi Cismaan waa ka daaqa, waa ka daaqa.
War Isaaq ninkaa dafira, dafira.
Waa ka Australia daaqa, Australia geela daaqa Xirsi Cismaan baa lahaa.
Haye.
Marka maanta horta reerkii Xirsi Cismaan maanta odaygaasaa ku ciyaaray. Anigu aan ahayn, anigu ninkan doona baan idhi hala baadho.
War bal iigu dira kii ree halkan joogi jira, reer Caynaashe ee Keeni jiray.
Maad garanin. Wuxuu yidhi kabahan bixinayaa, kabahan Kabahan bixin.
gareeya bal. Haye.
Anigu maanta wanigii ka baxay jeersaanahay maantaas ninkaa markii imika aan ogaadeen waxa lasoo
Waa la duubaya ama waxaa odhan waa la duubaya wallaahi.
Maxaan habar ma waxaan waxaas ma wax la arkaa, ma wax la arkaa? Wuuna bahdilay. Waa ninka yidhi hablahayaga geel baad siisaan. Geel waa maxay? Annagaba Australia geel iyagu daaqayaay. Samaad garanin. Markaa maanta ninkaas waxaasuu sameeyey. Markii dambe waxa la waa isaga waxaan ku dhahaa odaygii baa hadlaya haddaba berri buu hadlay odaygii ina Qani, ina Cabdiqani, odaygii reer Cayrashe garhka casa wuu xanuunsanaya suldaankaasi. Kii kale fariidka ahaa ii sheeg magaciisii.
Ina Madar, ina Madar.
Ina Madar baa berri ninkaa ka hadli doona. Wuu joogay isagu, muu tago? Wuu diiday inuu tagee, muu tegin.
Waay, waa ninkaas waa dabinka bowd, waa nin weyn oo garanaya.
Nin foosta weeye lasoo riixay, ciduu yahayna anaga waxaan waa la diro, dhibir beex baa laga rabaa ciduu ninkaasi ahaa. Laakiin ninkaasi maanta kabihiina waa bixiyey, wuu baroortay. Way waan naxayba anigu, shoogga qaday, waan cararay.
Beelaan kula kaftay, adigu adigii naga baxay maaha, goormaad soo noqotay?
Anigu de kama bixin, laakiin waxaa baan idiin sheegaya.
Waxaan waa duubaya Joojiya, waxaan ha odhanina, waxaan waa la duubaya.
Magaciinaan idiin sheegay waxaad samayseen. Xaggee lagu arkay? Ma masaajid buu joogaa ninkaba bixiyey? Ii sheeg. Waxaan dad badan baa
Miskiidka ku galay odagu mise
Beela kuway reer abtiyaashe ceebta wax ma soo gaadhayaan ilayn waa la
Habar yar, salaadiinteenii wardahay gula dhuqina intayda sugo. Salaadiinteeni ceeb baa aka hoganaysa, ceeb weyn baa soo socota haddaan laga hortagin. Dadku berigii hore dad dadka qabtaynu lahayna, dadkii may madheen dadkii qaban jiray. Salaadiinteennu nooc walba ha ahaatee, nimankaa salaadiinta waa in la qabta, miidiyaha laga kaxeeyo.
Laakiin arrintan Buurmadow shalay wuu ka wada jawaabi lahaa. Hata arrintan kaba labaxa shalay muu arkaynin.
Labaxa caawuu kasoo, berri buu kasoo jawaabay ama halkaasuu ku aamusi lahaa. Maba jawaabaya, wuu aamusi. Mamaad garanin. Anigu ina biyo taxliileed la siiyey dadkani waalan yihiin iyo inay miyir qabaan kala garan maayo. Anigu waxaan odhan lahaa reer Somalilandow, ilamayna marano inteena badan waa caqli baynu qabnaay. Odayadan wax laga kiciyo social media, haddii kale wax kalaa soo socda. Ha laga kiciyo, yar iyo weynba ha laga kiciyo. Nimankan ha lagu celiyo meel, ha loo qoro biil, ha la fadhiisiiyo.
Wallahi waa say sheegtay, biil ha loo qoro nimankan laynaga fadhiisiyo.
Biil ha loo qoro nimankaa, ha la fadhiisiyo, meelaan loo dirinna ma tegi karaan.
Ha, wallahi midda kale meelaan loo dirin waynana teginba. Waa afadhacan ha la joojiyo. Anu ber horaan afadhacan nimanku afadhaca ha joojiyo, ber horaan.
Gaajo ma qabaan. Lacagtii loo qori jiray Cabdiraxmaan ha soo celiyo, nin walba gurigiisa ha ku siiyo. Oday dama miidiya fadhiya yaa la
Waa la siiyaa, waa la siiyaa. Wasaaradda arrimaha gudaha qoran yihiin, waa la siiyaa. Ee dabkii baxayaba
Ha la fadhiisiiyo. Waan anaga qalbadii bay naga xumeeye.
Dabkii baxayaba hadday bildhaansanayaan, maxaa la yeelay? Dabkii baxayaba hadday bildhaansanayaan.
Maanta labaa fadhiyey oo saddex baa fadhiyey oo mid aan waliba wixii afkaa kaga soo dhaco buu odhanaya. Odayaal aflaa, kuwo kale, kuwo kale. Ha laga fadhiiso nimanka miidiya, ha laga fadhiiso. Waa haddii tale la doonayo, biilla ha loo qoro, yar iyo weyn, guryahoodii ha lagu ekaysiiyo, habrahoodii.
War Suldaan guri dhigo maxaa Qorso ma garanaya, soo qabsatay hadda.
Madaxa la saaraya ha laga joojiyo.
Okay, waayahay, inankaa bal Mustafa u qorantay, bal Mustafa soo dhawow Mustafa. Okay, Mustafa ma
Meel baan ka baxay insha Allah.
Waayo, green baan siinaya. Green ay green ay ku soco, waa number my green green.
Haa, asalaamu calaykum walaal, waa inan.
Ha, wacalaykum salaam, soo dhawo. Wallahi bilaax baa nagu dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad sharaf. Dee ayuubowdiyo kii Ayuub sakhraankiina soo agdhigayaanoo waxay shubayaan iyo dee kabahan dee sowtan cumaamada dhacday.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla Faysal Cali Waraabaa laga hayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haya.
Weeyaan waxaad ku hadashid intaad saa u gashid baana jawaabi karayn dee waxaad waa yacni oo dhan.
Waa nimankan Faysal ha loo xil saaro, ha loo diro Faysal ba war arrintaa Faysal unbaa ka hadli kara. Waniga Faysal ha loo diro arrintaa.
Laakiinse anigu waa tii xalay
Adeer Faysal, nimanka naga qabo, weliba ninkan suldaanka guud sheeganaya adeer naga qabo. War Faysal fariintaa u gudbiya, ku soco.
Faysal wallaahi golaha guurtida hala siiyaan oran lahaa, wallaahi bilaahi.
Ku soco.
Dal rag Faysal oo kale hadday wada noqdaan maxaa heli lahaa?
Waxa weeyaan markaa maxaan ku idhahdaa, horta labaa loo kala qaadayaaye. Waxa weeyaan saal aad ku wada talinaysaan inagoo dhan waxaan ku talinaynaa horta odayaashan sidii lanooga koofiyadan sidii loo qaban lahaa waa in falowgeed la galaa. Haddii kale reer Sheekh Isxaaq waa la waayayaa ama way isdilayaan, waxbaa ka dhacaya haddaan la qaban. Kuwaa halaynaga qabto horta waxaan Odayaasha halanaga qabto.
Waan garta. Samir Daahir Naadir, waan garta.
Midda kale ay noqotay waxa weeyaan in xusbigan dowladdan iminka dee xusbigan iyadoon dee aan reer la sheegayno dee qof kastaa ku jiro xusbigan oo dowladdan ay tahay, waxa anigu waxaan qabaa in ay fara ku leedahay rista nimankaa iska tegay inay Ingiriisku maadaama ah waxaa ku jiray ninkii mahooyadii baale muxuu ahaa magaciisa?
Waxaa leedahay Shabeel, Jac Shabeel.
Ha, ayaa meeshaba wado kan xataa dee waa la dareemayaa inaanu waxba u diyaarsanayn ama waxba xataa inaan la cusub.
Marka adiguma waxaad leedahay ninkan Jac Shabeel baa dadkan watay baad ka wadaa miya?
Haa, isagaa watay dadkan.
Oo isagaa la casumay baad markaa ujeedadaadu leedahay.
Ayo dee soodigii arkayo koofiyadaha lagu boobayay.
Marka Jac Shabeel yani nimankan hawl baa ka dhaxaysa baad leedahay. Nin wuxuu hawsha de waarno horta Jac Shabeel yani eeg ujeedada teetalka uu ku tagaa loo baahayay, ila kuwani teetal bayba ku tageen oo itaalka ku joogeen.
Wakaas taatalkiisii bay ku tegeen.
Markaa Jacshabeel waxaad leedahay odaygan ina darawal bay meesha ku ballansanaayeen oo ay isugu imanayeen meesha.
Weliba ay ahayd macamlad yacni in suldaanka yacni dee Somaliland ama dee reer Shaqsaxaaqna lasoo kaxayo dee magaciiba wataa uu og yahay inaan waxaan ka jawaabi karayn oonu dee ama uu gelinayo isagii maamulad lasoo dhisay ahayd oo
Ma qurux badan tahay nimankan markay hadday yimaadaan in la xidhxidhaba gebigoodaba jeelka lagu guraba hadday soo noqdaan.
Kuu soo wadee way uun inoo kala cadaane haddii nimanka dowladdu wax ka qaban weydo xidhxidhi weydo dee far inay iyadu ku jirtaanu ogaanayna. Waxa noo cadaantan iyadu ka raali tahay maadaama waxa kuu cadayna waa ki shalay iska dhaaf ololihi wixii hore waa ki shalay ka dhex lahaa dee ma imikaan ku celinayaaye.
Aflagaada wania horta naagahan xanuunsanaya dadka xaway aflagaadada jooji. Aflagaadadan hayaa maxay tahay? Orda qololkiina soo dhegaysta. Marka qololkiina soo dhegaysataan aniga igu dhaha aflagaadada jooji, bilaa adaab baa tiini. Ku soco. Aniga dadkana dadane xanuunka ka soo daaheen gedi mar soo wada daahay baa hoosteeda soo fadhiista qolkayga hoostiisa. Ku soco.
Waxaan ku iri maxaan ku idhahdaa, waxaan waa kii Jaamac Shameel daraad wuxuu lahaa uu isla soo taagayay miidiyaha waynu wada arkaynay oonay dowladdu waxba ka odhanayn oonay ka jawaabayn oo ilaa maalintii dagaalkaasi dhacay ilaa maanta ula taagnaa. Imikana sidii cumaamadaha loogu boobayo loo dhundhunkani weyne wax iska cad bay ahayd. Markaa laba waxa inuun inoo cadaanaysaa haddii dowladdaasi markay soo noqdaan ay wax ka qabato ay xidho, waxaynu ognahay
Way, waan kusoo yaro celinaya habar, waan kusoo yaro celinaya. Adiga hadlay habar, waan kusoo yaro celinaya. Ku soco inaadir.
Kuwani uun wataan bay noqonaysaa, laakiinse hadday dowladdu wax ka qaban weydo oy nimankaasi iyagoo ceebteenii
Ubaxeedna waan kusoo qaban doonaa ii sabir.
Iyagoo ceebteenii safar raaciyey hadday Hargeysa inoogu soo dhex noqdaan oo inoogu socsadaan, dee inay dowladdu la socotaynu arkaynaaye, dee waa in markaa dowladda wax laga qabtaa, odayaasha inta laska dhaafo.
Okay, waayahay.
Waayo, waxaynu eegaynaa.
Waan degaya, anaa degaya, mirirkaa dhextaalkaan qaate. War horta foostada yaan la iskaga yaacin. Sandalada dee marka ay dhinac ka dhalato xataa hidaraac wax la yidhaah baa jira. Dadkani abtiyaashood bay hidda raacayaan.
Yaa dhalay dadkan? Yaa dhalay? Bal yaanan laysaga cararin.
Suldaanka guudina adeer Sacad Muuse dhalay. Marka reality ka hadalo, marka abtiyaashii buu hidda raacayaa. Ciidagale niman balaaqiya oo codkara oo waxaan ku uri
Yaa dhalay? Kii Jacshabeella yaa dhalay isagana?
Mee Jaamac Shabeelle suldaan maa, ninkaas waa nin iska
Hayaay, oo foosta la isku soo riixaya dadkii dhanna in reerkiisii laga kaxeeyo, qabiilkiisii laga kaxeeya, islaanta gashay loo geynayaa miyaa?
may horta
May oo goormay?
Garina inaan muud ka galde waa la reerabti baa loo yeeray.
Dee maya, wuxuu yidhi reerkii dhalay buu yidhi, moogta.
Inaan waa tolo intaa nafsa ka dhigtay.
Foostada horta bahashan la iskaga yaaci maayo. Bahashan In adeer kii kabaa dhaca kii horta foostadan yaa la iskaga yaaci.
Yarkii kabaa la baxayna yaa dhalay isagana?
Foostadan waa la wada qaadanaya, meydka wada jiidanana.
Ciidagalayana waa nagu soo riixina.
Inaad horta ninka suldaanka guud waxaa dhalay qolada Sacad Muuse. Markaa ninkani dee abtiyaashii buu hidaraacay ile hidaraac wax jiro weeye asal markan ka hadlayno. Marka xaggaasuu dee niyow ma garanaysaa, arrimo xaggaasay ka jiraan ciladu. Ta labaad, ninkan kabaa la baxay inan Habar Yoonisa baa dhashay. Ninka kabaa la baxay inan Habar Yoonisaa dhashay, isaguna Aadan Madoobe wey. Aadan Madoobe niman codkara oo taariikh le bay ahaayeen. Marka dee arrintu waa daawasho, ceeb waa wada qabnaaye, yayna waxba isfaadhfaadhin.
Waar waa kaftan wacane, laakiin su-aashan ku weydiinayaan waxay tahay adoo dhextaalkaagii wata, markaa ninkaa waxaad nagu raacday inaanu ina mateli karin.
May, wixii wax haddii taasi waa topic kale.
Cidduu doono ha hidaraaco, taasi waa hidaraace, laakiin waxaad halkaa ka cadaysay wixii lagu sheegayey inaanu ina mateli karin, imika waad cadaysay dee.
Dee ma inaad ninkani dee meesha inaad waa markii koobaad iyo markii labaad
Waa intaasun intaynu ka hadlaynaaba, moogta caawa.
Ma fahantay? Marka ninka Aadan Madoobena waa inanka iyagii abtaan u nahay. Ninka ere kabaa la baxay waa u dulqaadanaynaa, reer taariikh lay ahaayeen. Ninka kalena abtiyaashii oo Sacad Muuse ah in adeer ayuu ka wataa, ma garanaysaa?
Maya, inaad aad baad u mahadsantahay, cidduu doona ka habboon.
Oo hedhe Ma
Baliikaadi dee aan soo koobe, aan soo koobe.
Oo kaad dhasheen waa u dulqaadansaa, laakiinse kii cid kale dhashay waa dushaad wax ka saaraysaa miya?
Dee maya, anaguna inanka iyaga waan dulqaadanay, idinkuna inankiina u dulqaata in adeer.
Dee annagu mabaanu cayna, waa annagu waxaan leenahay adu dhalistii baabaad ka hadlaysaa, annagu waxaan leenahay waaba oday, maxaan ku dhahdaa, suldaanka iyagii baabanu taagannahay madaxuu saaran.
Sacad Muuse. May May, ii kaadiya midda kale.
Meel wacan buu ka hadlayaa daada.
Marka
Waxaan sheegayaa gaabuushow, cid kasta ha dhasho, jin iyo insi, cid kasta ha dhashay, hadalkaa Daahir ku weydiiyey arrintaa miyay inagu matelaan? Ama jin ha dhalo ama kan Aadan Madoobe ha ahaado, ciday doonaan, nimankii meeshaa joogay miyay inagu matelaan Isaaq ahaan hadaladii halkaa ay ka yidhaahdeen? Oo intaa
Walaal, horta ma eeg, horta haddii aynu reality ka hadlayno, waaqici ka hadlayno, waxa meeshaa jiriyo nolosha rasmiga ka hadlayno, ninkaasi hadalku halkaa ka yidhi suldaankeeni weeye, ama ha jilicsanaada ama hadkaadi, wuxuu inoo soo gooyey Isaaq buu ku metelaa. Markaynu si rasmiga u hadlayno weeye.
Xawla walaa quwwata
Ma fahantay? Ma kaadi, halkan waan ka diidi karnaa dhammaantiin, habi kuma tihidiin, waa idin dareemayaa, laakiin madashii la isku arkay ee raggu iskugu yimi
Maxaa ku tuuray? Waan kusoo qabtay, waad dhacday.
Inaad wuu inagu matelayo, ma fahantay?
Salaamu calaykum.
Adu markaa mahabi baad ku tahay?
Calaykum assalaam. War soo dhowo suldaan. War dee inankaygii baa isoo gooyaysaan habiguna oo maxaa samayn karaa?
Halkaa iga siiya bartaan ka jiide.
Markaa ii kaadi, waa soo dhigaya. Markaa in adeer yaan la iskaga yaacin meydka, dhiiqadan waa ku wada jirnaa, foostooyinka anagu soo riixina, ama madaxa aynu wada saarano, ama dee nin walba inuu ku abtiga u yahay iyo ninka la dhalay, nin walba reerkiisaa raaco.
Hadalku siriya saac kala reebo. Maxamedkaa horta degdeg ayaynu siinaynaa ee dhaanku ka taagan yahay. Haddii aad doonayso in lagula qaybsado, inaguma matelo, ha lagaa helo. Haddii kalena in adeerow cidina kula qaybsan mayso. Wixii halkaa ka dhacay nimankaasi cidda yihiinna waa la garanayaa, nagumana matelaan. Haddaad doonayso laakiin in lagula qaybsado qabiil ahaan iyo dhala iyo waa la dhalay iyo waxa aad doonayso, dee naguma matelaan, afkaaga ha laga helo.
Okay, waayo Aadan Madoobe Habar Jeclo ma idinku matelaa? Ninka kabaa la baxay hadalkii uu meesha ka yidhi ma idinku matelaa?
Wareedhe, wareedhe, iladeerow, iladeerow, gacliyo way salaamaya. Horta toddobaadkan ceebihii ugu waaweynaa wixii hore weynagu.
Suldaanka u inaadeer Maxamed maadsiisi dhaan baa ka taagan.
War fadhi Maxamedow, fadhi, fadhi. War bal Maxamedow, fadhi.
Wallahi waa qos.
Wareedhe, toddobaadkan ceebihii ugu waaweynaa, war hadday cid kale kabaa la baxdo kama naxeen. Markuu yidhi war reer caynaashaanahay, beerka ay xanuunay mala ihi. Nin yahow balaayaa ku dhacday garan maayo ee odaygii yaraa ee lahawa suldaankana waa arkaysay, caynaashaa kabii la baxayna waa.